Dahabiya idin hortaal dabooni wamo duqowdiyo waxgaaradkow fursadan dahabigan qaata dowladno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel baa joogtaan. Waa brofesorkii qabiilada. Kusoo dhawaada barnaamij la dhaho Lama Kala Xanaaqaan, Lama Kala Xanaaqaan. Waa brofesorkii qabiilada, soo dhawaada.
Dakanooyinkeenii horoo daaqa laga tuuro.
Hala share gareeyo programka, hala share gareeyo.
Inaan dib u walaalowno oo kala dambayntiyo amniga dhidibka loo duugo iyo waxay nafluhu doonayaan dib u heshiisiin fursad dahabiya idin hortaal dabooni aqoon-yahankii lagu.
Programka hala share gareeyo. Qof walba oo Hawiye ah special ha share gareeyo. Soomaalida kalena waxaan ka daba geenayaa taariikhda Soomaaliya, Mudulood, Habargidir, Hawiye, Mursade, everything. Maantay karbaash ma jiro, nin walba taariikhdiisa la barayaa. Dadkaan soo qaylinaya lalaga daba geenayaa. Waa cid la ceynayo maleh, cid la aflagaadeynayo maleh. Qof walba taariikhdiisa inuu barto waa muhiim. Hala share gareeyo programka.
Inuu doorka gaalay baan hubaa doqoni.
Kani waa brofesorkii qabiilada. Haddaad taqaaneen Generaal Professor Macalin, waxaa ku jiro mas-uul saaxiibkeeya oo badanaa aan live ahayn oo ku salaamaya. Hebelow Xamar Jadiid boy, nin culus aa ku jiro dhanka dowladda ah.
Iyo waxay nafluhu doonayaan dib u heshiisiin fursad dahabiya idin hortaal dabooni wamo duqowdiyo waxgaaradkow fursadan dahabigan qaata aqoon-yahankii lagu daalayow daynka soo celiya culummada dariiqooyinkow daacad wax.
Brofesorka maantay ma hadlaayo. Waxaa lagu yidhi ha hadlin adigoodan maantay 500 gaarin, sababtoo ah programka aan wado waa muhiim. Haddaan la share garayn, dad badan hadday ku jirin, is better inaan ka baxo, sababtoo ah
Suldaantima caddaan ooga sii digaye tixduu calanka ugu deeqay iyo dib u heshiisiinta.
Programka maantay wuxuu quseeyaa deegaanada koonfurta Soomaaliya, especially beelaha Hawiye iyo dowladnimada lagu faano. Programkoo la share gareynin, programkoo maantay full noqonin, waxa waaye maanta lama soo galaayo, live lama soo galaayo, sababtoo ah waxaan arkay dad badan oo Hawiye xataa u badan oo share garaynaayo pageska Duqbilow. Wallaahi saaxiibaday khaaska waaye, best friendadeyda ila jooga Londonaa ka mid ah. Kulli friendka waa ka saare, kulli friendka waa ka saare. Friend uma baahni aan programmadeenna aan gaarsiinayn dadkooda. Midna waa mid aan ugu talagalay siyaasiyiinta. Wallaahi aan ku dhaartay, shan qof hadday fiirsato siyaasiyiinta fiirsadaan. Haddeer waxaa ila soo xiriiray qof muhiima ila soo xiriiray oo ka hadlaayo askarta lagu laayay Ceelsalinia ila soo xiriiray. Anyway, waxaan rabaa programkan inuu gaaro qof walba oo u dhasha beelaha Daarood. Miidiyaha waxaad la socotaa inay nooga badan yihiin beelaha Daarood. Marka dadka Hawiyaha waa dad u dhashay, dad shaqaysto, dad oo aan waqti u haynin media, dad aanan waqti u haynin inay Paltalk iyo Facebook iyo waxaas ay galaan. Laakiin dadka ugu badan ay 24 hours mediaha dul fadhiyo walaalaha beelaha Daarood waaye. Marka wax yar waxaa idinka dabageenayaa dhaqankii Mudulood Soomaaliya iyo hadalladan soo laalaabto la leeyahay soo galooti. Yaa soo galooti ah? Dalka yaa xoreeyey? Yaa waa cidda loo baahan yahay oo mar walba dulmiga Soomaaliya haysto ka hor taagan, dadka difaaco dalka?
Dib nooga soo duxde hadday dib.
Brofesorka qabiilada waaya, brofesorkii qabiilada waaya, ninkii yaqaanay xildhibaan iyo Oday dhaqameed iyo marba haddii odayaashii ugaasyadii beelaha Mariixaan ay ayagoo sheeganaya ugaas ay af qabiil ku hadlayaan, maanta waxaa jooga brofesorkii qabiilada, qabiil walba buuggiisana waa la hayaa.
Dadkaanu dowla waa rabaan, waxaase diidan dul qarsoon. Dadkaanu dowla waa rabaan.
Buuggan wuxuu ka hadlayaa beesha Mariixaan keliyuu ka hadlaa. Ma rab inaan ku fogaado, laakiin beesha Mariixaan ugaaskooda afar ugaasay leeyihiin: ugaaska Al-Shabaab, ugaaska Farmaajo, ugaaska Suna Waljamaaca, ugaaska Kismaayo iyo ugaaska lama tirin karo. Waa laga dabageenayaa soon. Ma fahanteen Abshir Bacadle? Ma fahanteen horta? Ma fahanteen wuxuu ka hadlaya?
Qabiil dowlad noqon way dalkuu nabaada diin lagu dhaqmiyo daris walaalooba.
Haye.
Kanooyinkeennii horoo daaqa laga tuuro oo daacad laga yahay inaan dib u walaalowno oo kala dambayntiyo amniga dhidibka loo doo iyo waxay nafluhu doonayaan dib u
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam. Thank you, Abshir. Thank you, adeerkay. Baryahan waxaad arkayseen beelaha Mudulood ayaa shiray oo laga gubtay. Waxaad la socotaan inay shireen beelaha Direed, ay ku shireen Gelinka oo ka mid ahaa lagu casuumay madaxweynihii Gelinka Shanaad, isagoo ka mid ahayn beelaha Direed oo u dhashay beelaha Daarood. Waxaa shireen, waxay ahayd Agost ay ahayd last year. Waxaa shiray beelaha Kablalax, Nairobi ay ku shireen. Kadibna waxay iskugu imaadeen Gaarisa. Xildhibaanada Gaarisa khudbadeedii waa dhegaysateen marka ay leedahay cadowgiina u tashta. Cadowgooda hadduu Hawye yahay ayagaa noo sheegi doono, because wejigii shirkii labaadoo wejiga Garow ka dhacaya. Hadduu Kenya yahayna Kenya la joogaanba. Annaga haddaan Soomaali nahay oo la dhaho shanta Soomaaliya, cadow aanan ahayn Kenya iyo Etoobiya ma lihin. Waa markii runta laga hadlo, cadow aan Kenya iyo Ethiopian ahayn ma lihin. Waxa kuu soo haray, waxaa shiray beelaha Sade, magaalada Muqdisho ku shireen. Waxaa shiray beelaha Xawaadle, beelaha Mursade, beelaha Raxanweyn, beelaha Jareerweyne Xamar ku shiray oo xaqooda raadinayo. Waa loo dhammaa. Beelaha Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte, oo aniga aan dadka guddiga ka tirsanahay, Madhibaan iyo reer Gorgaarte, Xamare ku shireen, si nabad aheen ugu shireen. Intaasba dhib iyo qaldhaan ma lahayn. Waxaad xasuutaan 25-kii May Khayre inuu usoo fadhiistay burburinta shirkii Galmudug oo Habargidir ee ku shiraysay. Khayre inuu usoo fadhiistay. Waxaan idinku dhahay ganacsatada u dhalatay beelaha Habargidir waxaa lagu amray inaysan lacag ka bixin. Waa diideen. Waxaa dhahdeen yaa kuu sheegay? Ganacsatada u dhashay beelaha Habargidir waxaa la yidhi ma shiri kartaan, iskuma imaan kartaan, lacagna kuma caawin kartaan ragga Hobyo fadhiyo. Ilaahay wuxuu qadaray ayagoonan ganacsato isku haleynay inay shirkooda si qasab ah ku samaystaan oo ciidamana ay samaysteen. Uu Khayre ku yidhi ciidamada jooga Hobyo mushaarka waa ka goosanay, baabuurteennana hanalo soo celiy, mushaarkiina waa ka goosteen, annagaa mushaar direynay. Shirkaas si walbay noqoto waa burburin waaye, laakiin wuxuu helay afar caadiqaato ah oo Ceer iyo Sacad iyo Saleemaan, Duduble iyo Saruur u dhashay, oo dhaqan iyoba aan u lahaynba ama aqoon aan u lahayn taariikhda Habargidir. Waxaa kuu soo haray caleemasaarkii ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho orda weydiiya dadkii joogay magaalada Muqdisho. Khayre wuxuu yidhi caleemasaarka Shirwac kama dhacaya magaalada Muqdisho. Habargidir 48 sac ayay u xirneed magaalada Muqdisho, hoteeladooda, wadooyinka, aeroboorka. Ani hay aaminina, orda weydiiya Khayre iyo Farmaajo iyo dadka lasoo adeegsaday iyo dadka magaalada Muqdisho joogo. 48 saac ay u xirneed, qasabaana lagu dhigay shirka. Khayre wuxuu yidhi nimanka intaasoo lacaga 2,700,000 dollar nimanka intaas ku bixiyey hala iisoo qoro magacyadooda, liistigooda hala ii keeno, hala keeno nimanka bixiyey. Waxaa la yidhi Muduloodaa shiraayo.
Waxaad la socotaan habeenkii lagu heshiiyey Mudulood in laga hortago, laisku diro. Habeenkaas habeenkii ku xigay inaan live idiin soo fadhiistay, xiriirana aan sameeyey, dadkii isku xiray, oona u sheegay oon ka horgeeyey ninkii goobta joogay ee u dhashay beesha Daarood oo lagu yidhi: "Ka har nimankaan Hawiye, xisbiga Sheekh Shariif ka har, nimankaan Hawiye ka har." Nin Daarood u ahaa wuxuu yidhi: "War meesha Hawiye Daarood maaha, waddankan madaxweynea lagu doortay, waddankan madaxweynea lagu doortay, waxaa lagaa rabaa inaad dadkan garab istaagto, la shaqaysid." Yaa kaloo ku yidhi? Brofesorka Maraykanka jaamacadda ka dhigayay la dhahayay Michael Rubin wuxuu yidhi: "Yamamoto haddaan dalka laga qabanin, dalka haddaan laga qaban, waddanku wuxuu u horseedayaa burbur ayuu waddanka u horseedaya Yamamoto." Sababtoo ah Yamamoto wuxuu iska dhigayaa inuu dowladda kasoo horjeedo. Markuu kusoo booqanayo xisbiyada iyo gobollada iyo maamulada booqanayo, wuxuu leeyahay: "Waxaa Farmaajo waa idinka qaldan yahay, waxa artaan ilii sameynaa," laakiin shaqada sideedu u wataa. Xildhibaanada u afduubana la yidhi, baarlamaankia u afduuban, xildhibaanada u afduuban, wasiirre aan dhacaynin, 19 sano qofaan isbedelayn, qofaan dhacayn, xildhibaanaan dhacaynin. Marka waxaa kuu soo haray Mudulood see looga hortagaa? Mudulood si walbay noqoto waxaan ka codsannay shirkaas inuu fashilmin, shirkaas inuu fashilmin, nin walbay noqotona madaxa in lagu dhufto. Habeenkii o dhan baa shir lagu jiray, goobta ciidamaa loo wareegay, si nabad uhuuna shirkii ku dhacay. Maxaa keenay qalqalka? Qalqalka maxaa keenay? Dadkiinaan u dhasha beelahawiye waxaad moodaan in uu Farmaajo iyo Kheyre iyo hal hal qof oo Mariixaana inay kasoo horjeedaan. Warabbulkacba, waxaa iga hor imaaday dad badan oo u dhashay beelaha Daarood iyo hal hal Hawiye ah oo awalba aan nasabnimadooda nasab dhiban iska ahaa. Waxaa lagu yidhi: "See u shiri karaan oo maalin walba isimada iyo boqorrada shir ayaa la dhahaye, sidee u leedihiin, sidee u shiri karaan Mudulood?" Mudulood dadka aan aqoonta u lahayn, Abgaal haddii la dhaho, Abgaal dad qaboo waaye, dad oo darisnimo, walaaltinimo jecel waaye, dadkii lagu soo degaya loo yimid waaye. Laakiin markii la dhaho Mudulood, wa rabbulkacba, Mudulood nimanka laisku dhaho inaysan naxariisan, dagaal hadday soo galaan aynan joojinin ilaa dagaalkooda guushooda ay gaaraan. Marka rag kale ha laga horgeeyo. Waxaan qof baad waxaad leedahay hebel waa tuug, hebel waa qaa'in, hebel, war ninkan dhalashadiisa ha la baaro. Waxaa lagu leeyahay: "Ha, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?" War haddaad adiga halka qaracoo Mudulooda ku jiro haddaad qabanaysid, ama halka Habargidir ku jiro haddaad qabanaysid, oo lagu dhaho: "War ninkan waa tuug, aan iska qabanno," haddaad leedahay: "Maya, in adeerka waaye, ka leexo, libaaxayga waaye." Farmaajihii Khayre maxaan ku weeraraynaa? Farmaajihii Khayre waay loo weerarayaa? Mideeda kale, Abgaal markii la dhaho, waxaa la dhahay: "Ku qabso, ku qadi maysid." Abgaal waxa laga si loo madadaaliyo, loo mashquuliyo, waxaa la yidhi: "Muqdisho waa la wada leeyahay." Ma la socotaan inta dhul ka maqan Abgaal ama Mudulood dadka laisku dhaho intay Muqdisho ku maqnaayeen? Ku qabso, ku qadi maysida waxa loogu talagalay in lagu mashquuliyo. Waxaad ii sheegtaan Daarood Mudug meeshuu ka dego. Annagaa qabsano iyo 10 sano iyo 5 sano iyo lama rabo. Daarood Jubbaland meeshuu ka dego ii sheega. Daarood Koonfur Galbeed meeshuu ka dego ii sheega. Baleenkan baleen horey loo soo dejiyo waaye. Nimankan oo ugaashada ii sheeganayo oo dhaho Soomaaliya annagaa wax barnay, annagaa dowladnimada keennay, waxaad ii sheegtaan taariikhda Soomaaliya intay ka soo gasheen, xornimada Soomaaliya intay ka soo gasheen. Waxbarasho haddii la dhaho, iskuul iyo macallin iyo jaamacad iyo haddii la dhaho, Siyaad Barrena ma joogin, xornimona ma qaadan. Yaa waaye macallimiintii iskuulladii dhisnaa 1915-kii? Injineerkii dhisay Kismaayo dekedda, airportka, ganacsiga, iskuullada, isbitaallada, waxaa lahaa magaciisa Axmed Caddow. Wuxuu dhalay Cabdullaahi Axmed Caddow. Oday dhaqameedkii nabadoonka ugu weynaa ee Kismaayo wuxuu ahaa nin Hawiye ah, Habargidiru ahaa.
Dhulkaas Mudulood meequu ka degan yahay? Habargiira haba looga badnaaday. Waxaan aaminsanahay xataa afar tuulo oo beesha Mursade aan lala degin, shan tuulo oo beesha Xawaadle lala degin. Shiiqaal iskaba dhaaf, Gaaljecel haba sheegin. Gaaljecel Kismaayo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Buulo Bardi iyo Jowhar inta u dhexayso cid uga badan ma lahan marka la dhaho Gaaljecel, wax cidda laisku dhaho. Marka Xamar waa la wada leeyahay. Abgaal inta Xamar uu NFD, Jigjiga ilaa iyo Mudug ayuu luusgareeyey. Marka dadkan walaalahay iga waaweyn waaye, weligay anaa kicin jiray, weligay anaa u taagnaa. Haddana anaa waxaa lagu haystaa adigii wax adigaaba. Maxay dhaheen Abgaal iyo beelaha Daarood markay heshiinayeen? Waxaa lagu yidhi Sacad wecelo waaye. Haye, waa niman Ogaadeena. Haye, Harti Abgaalna maba ahanoo Abgaala waa niman Harti Daarood ah, Warsageli iyo waa Harti Daarood. Haye, waxay kaloo qaateen Xawaadley qaateen. Qof oo qaali ah oo waxa isoo wacday aan lagu dhegaysan karin. Live aan ahay. Live aan ahay, live aan ahay. Markaan ka baxan kusoo wacaa. Liveka maku jirtid miya? May, dhegtu igu jiraa, laguma maqlaayo. That's why un dhahay qof oo qaaliya isoo wacday. Haye, may iska adkayso, karbaashka tolkaaga waay maanta, adkayso. Waa lama kala xanaaqaan waaya. Waxaan ku dhahay annaga haddii Hawiye nahay, waxaa la yidhi Sacad waa Ogaadeen. Haye, Harti Abgaal waa Harti Daarood. Haye, Xawaadle waa niman maxay ahaayeen? Dhulbahantaa. Gaaljecel waa niman Leelkase ah. Intiiba waa dhegaysanay. Hadda haddaad weydiisid qof oo Hawiyaha kale ah, haddaad weydiisid oo ku dhahdid Sacad ka warrama, waxay ku leeyihiin nimankaasa waa la gumaystay, nimankaasa Hawiye maaha. Marka sababta annaga naloogu dhegan yahay, taariikhda Ajuuraan soo baara, meeshaasaad ka ogaanaysaan beesha Sacad taariikhdeeda. Waxaad soo baartaan nimankii xoreeyey Berbera. Ingiriiska dadka jooga waxay ka heli karaan libraryga Ingiriiskay ka heli karaan, Ingiriiskay ka heli karaan. Nimankii oo Muqdisho Talyaani ka kiciyey, waddadii Xaaji Faarax ninka loogu magac daray wuxuu ahaa waddo la yidhi nin madow ah ma mari karo, waxaa maraayo only nimanka caddaanka Talyaaniga ah, nin madow ma mari karo. Xaaji Faarax 1957 ninkii yidhi dhulkan dhulkayga waaye, dhulkan dhulkayga waaye, mana idinka yeelaayo yidhi, meesha waddankiina ku laabta, haddaa rabtaa inaad dad maamushaan waddankiina ku maamula. Wuu maray, itoogtuu yidhi. Wasiirka qorsheynta isagoo uhuu maray. Waa dowladdii kumeelgaarka ahayd. Dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo markii la raadinayo xornimadii Soomaaliya, waxaa baxday 22 nin ayaa baxday oo raadisay xornimadii. 22 nin, 16 Hawiye ahaayeen, laba nin Shiiquu ku dhashay, midna Jawharuu ku dhashay, laba ninna waxay ahaayeen Isaaq, nin Raxaweene iyo nin reer Xamara ku jiray. Markii labaad oo xornimada la raadinayay, 16 ninaa baxday, 12 nin Hawiye ahaayeen. Waxaa kuu soo haray markii oo labada kulan soo dhammaatay oo la yimid Muqdisho 1958kii, waxaa ka hor tegey oo beelaha Daarood dad oo kiciyeen oo ku dhaheen ka hortaga, xornimo ma rabna, Talyaani hana haysto ku dhaha. 1958 Cabdullaahi Ciise wuxuu amray taliyihii booliska ee Talyaaniga, wuxuu yidhi haddaadan shaqadaada gudanaynin waa ku bedelaya, dadkaan halalaayuu yidhi hadday diidaan controolka inay ka leexan waayaan. Meeshii aeroboortka waxaa ka soo degaya United Nationka 1958, waddada baneeya lagu yidhi dadkan. Waddadii way banneen waayeen, xabadaa lagu furay, lalaayee ahaayeen. Xornimo Hawiyaa keenay. Waddanimada lagu sheegayo waa Hawiye. Iskuullada iyo waxbarashada iyo jaamacadaha Hargeysa ninka dhisay Axmed Cadow waay, Jawhar ninka dhisay Axmed Cadow waay. Barta magaciisa 1958. Waxaa ii sheegtaa 1995kii Qardho magaalo aan ahayn oo Daarood iskuul iyo dugsi uga furnaa, ii sheega Qardho. Marka taariikhda lalii sheegaayo oo waa afka nimankan waxay ku caanbaxeen In ay miidiyaha imaadaan oo miidiyaha qabsadaan oon xishood la'aan aynan xishoonin, waxay rabaan ku hadlaan. Laakiin ninka maanta taariikhi ah oo taariikh ka sheekeynayo, oo taariikh ka sheekeynayo, ha imaado, waa qabana, waa soo qabanayaa. Hadda waxa lagu haysto Mudulood, war Muduloodow, dhulkiina Xamar maahan, dhulkiina Xamar maahan. Anigiina waxaa la liikiin dhigay Habargiri inay cadow yihiin oo Xamar kugu haystaan. Inta hadda Habargiri Mudulood isku mashquulsanaayeen, 100 waxaa soo baxay, dhibaatooyin badanaa soo baxay. Gobolladaadii oo dhanaa luusgaraysay, gobolladeenii oo luusgaraynay, Xamaraa hadda ku soo aruurnay. Hadda qorshooyinka jiraa waxay tahay si Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo looga qaado Koonfur Galbeed. Brogramkaas waa idiin soo wadaa. Odayga generaalka ciidamada badda habeen hore aan wiigga hore aan kulannay, waxaan ka codsaday inuu soo galo miidiyaha uu hadlo. Wuu hadlay, waa soo sheergareeyey. Haddeerna waxaan ku ballansanahay inaan u tago live. Wuxuu ka hadlayaa Koonfur Galbeed xasuuqa ka socdo maxaa u sabab ah. Waxaa weydiisaan qof kastoo Raxaweyn ah, Koonfur Galbeed yaa haysto? Koonfur Galbeed 1999 Itoobiyaanka qabsaday, ilaa ay maantana Etoobiya haysato. Etoobiya kumay qabsanin awooddeeda, waxay ku qabsatay awood Maraykan. Haddee beelaha Hawiye ay taagan yihiin Maraykanow, annaga dhulkan annagaa leh, idiinma ogolin. Beelaha Daarood, ninkii Daarood ah oo xil ka qabto, waayo uu u soo hogaamiyaa cadow haddaan waddanka wada leenahay? Xamar adiga adoo ka doodin, waddanka haddaan wada leenahay, waay usoo hogaaminaya cadow? Waxaa kuu soo haray beelaha Ogaadeen ee Jubbaland haysato. Sababta Hawiye Ogaadeen Jubbaland ugu qabsan weyse, Ogaadeen Ceydiida nagala dardaarmay. Wuxuu yidhi Ogaadeen iyo Hawiye hadday ishelaan, Soomaaliya way xoroobaysaa, sababtoo ah afar iyo shan caadiqaataa ku jiro, qabiil walbay ku jiraan. Ogaadeenna Daarood nagama ahan, laba jufo kabla laxa maahane. Ogaadeen annaga Daarood nagama ahan, aamin ama iska dhaaf. Ogaadeen niman Hawiye la dhasho waayo. Waxaa daliil idinku siinaya, tusaale idinkugu soo qaadanaya, ugaaska beesha Ogaadeen asalkiisa iyo faraciisa dib u baara. Abkowgiis waa nin Xawaadlo ah. Shan qabiil oo Ogaadeen ah waxaa ku jiro kulli, waxaa ku jiro Ajuuraan, waxaa ku jiro Habargidir, waxaa ku jiro Karanle, waxaa ku jiro Shiiqaal, waxaa ku jiro qabiilkan kaloo la dhaho Ujeejeena ku jiro. Shalay haddaad luusgaraysay gobolkan Ogaadeen, shalay haddaad luusgaraysay oo daraadna NFD aa luusgaraysay, labadii nin oo saxiixayba Daarooday ahaayeen. Maantayna ninka saxiixaayo dekedaha iyo dhulka Soomaaliya nin Daarooda waayo. Marka sidee aniga dowladnimo iyo wadanimo iga sheekeynay? Dowladnimada markaan keenayay waxaan ku keenay boog iyo qalin, awoodaan isticmaalay. Adduunkao dhanaa isoo weeraray, waddan walba a liga soo weeraray. Waxaa isoo weeraray Bortuqiis, Talyaani, Ingiriis, intaba waa la socotay, intaba waa la socotay. Maraykan maanta waa ka Maraykan, Etoobiyaan, iyadoo laiskaa kaa dhigaayo Shabaab, wejiyo badan lagu soo samaystay. Mudulood way fiicneed in la taabto, way fiicneed Mudulood in la weeraro, sababtoo waxaan ka kari weyne. War annaga cadowgiina ma nihin, annaga cadowgiina ma nihin, dalkan ayaana lagu haystaa. Laakiin maantay Mudulood runta waa fahmeen. Beelaha Daaroodna, walaalayaal, martibaa noo tihiin, dad martibaa tihiin. Waa idin soo dhaweynay, waxaan idinku soo dhaweynay adinkoo weliba xataa jeebeysan oo Talyaani idinla socdo oo Talyaani idin wato oo nalagu soo dhisay Sacuudiga, nalagu soo dhisay Yeman, nalagu qabsaday dhulalkaas ayaan idin soo dhaweynay. Dad asalkoodii Oromo iyo ahaa Etoobiyaan ayaa maantay waxaan siinay dhalasho Soomaali. Meeshaas waa dhibaatada meesha ka dhacday, dhalasho Soomaali. Waxaa jiro beel kaleoo ayagana doon ku yimid oo Isaaqa ku dhex jiro. Ma raba inaan kala tilmaamo. Dir waa dad wada dhalanay, waa Irir Samaale aana laisku keen dhahaa. Dhibaatada Soomaaliya ka taagan waxay bilaabatay markaan qaadanay magaca la dhaho Soomaaliya. Laakiin Samaale markay ahayd, dhulkan dhul oo Irir Samaale leeyahay ahayd. Hal beeloo dhib badan oo waxaa jiro Oo Isaaqa ku jiro, ayagana waxay sheegtaan Israa'iil iyo Yaman iyo inay ka imaadeen. Yamanta dhaladka ah oo xalaasha ah oo la yaqaano waxa waaye nimankan la dhaho Dhulbahante. Asalkoodii waa Yaman dhalad ah waaye Dhulbahante. Qofkaan aqoon hadda baro. Inta yartaa kaleo ku jirtana waa niman Caligeri Duduble ah iyo niman Madhibaan ah. Magaca Daarood waa magac la isku geeyey, magac isku tegey ee ma ahan qabiil Daarood. Weydii aabbahood intuu ku duugan yahay, aabbahood intuu ku duugan yahay. Haddaad maqashay Abgaal Cismaan, aabbihii Abgaal Cismaan Hargeysuu ku duugan yahay. Dadka waxay u malayaan Hargeysa inay Isaaq leeyihiin. Hargeysa cidda iska leh haddaad rabta inaa ogaatid, brofesor adoo ah jaamici ah, waxaad imaadaa libraryga Ingiriiska, waa lagu geenayaa. Hargeysa Somaliland 70% Hawiyay ahaayeen. Dowladda Ingiriiskaana qoray, aniga ma qorin, percentage ee ah inta kale. Marka meel walba sababta Hawiye u jooga oo laisugu tagaayo oo looga soo marba cid looga dhigayo cadow. Waxaan arkayay walaalo beelaha Mursade ah oo lasoo isticmaalayo. Beelaha Mursade marmar waxaa jiro oon xaqiiqda laga hadlo oo la dhaho war wiilkiina ceshta. Maahane annaga Mursade ma necbin, dad walaalaheen waaye. Libin aadan lahayn adinka xataa anaa idin gaarsiiyey. Waa idinka ku faanaa USC aa sameynay. Ma taqaanaan USC samayntiisii inta idinku qaadatay? Caliwardhiigle wuxuu ku biiray SNM. Waxaa lagu yidhi lacag ma haystaa, lacag nagu soo darso. Af ayuu ku sameeyey, af waa carcarray, waa carcarray, wax waa ka qaban waa USC. SNM iyo USC waa isku biiri waayeen, wax wuu ka qaban waaye. Markaasaa Tuur Yare iyo Ceediid aa loo wacay 1988. Saf waxay iska casileen qunsulnimada, iska casileen. Ninka jabhadda kuu sameeyey Ceediid uu ahaa. Maantana waxaa leedahay annagaa sameyn, annagaa Hawiye xoreyne. Xabadda Ceediid markuu jabhadda sameeyey, Ceediid markuu ciidanka qoray ayaa ugu horreysay xabad ee Hawiye riddo, dhaqaalena aa bixino. Cali Wardhiigley 10 sano ayuu SNM SDF u daba ordaayey. Wuxuu waayey taageero iyo lacag iyo dhaqaaluu waayey. Meelaan ka maqannahay miyaa ka shaqayn kartaa keligaa? Dowladda Soomaaliya 7 sano aan waxaan ku soo wadnay ismaamula. Marka la yidhi ismaamula, inaad xornimo qaadan kartaan waxaan ogaanaynaa markaa ismaamushaan. Daarood hadduu uu dowladda nala leeyahay, wasiirkii qorsheynta, wasiirkii maaliyadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii, intaba maxay Hawiye u noqdeen? Toddoba wasiiraan ku lahaa, toddoba wasiir. Muxuu hadli waay Daarood? Mursadow, magaca anaa idin sameeyey, mana rabo inaa idinku dheeraado. Ilaahay ka sokow anaa idin leh, walaalahayaa tihiin. Xamarna anaa mas-uul idinkaga ahaa. Hal maraad qaldanteen, qaladkiina waa ka soo laabateen, waana qaadanay. Habargeri Abgaal isma dagaalin, waxaa isdagaalay Ceediid iyo Calimahdi. Waxay isku dagaaleen kursi, anaa talinayo iyo anaa talinaayo. Mursada meeshii la rabay inuu ciidanka la dhex dhigo, Abgaal u hiiliyey, waa la karbaashay. Mursada haddana oo haddana wuxuu sameeyey Habargeer u hiiliyey, waa lasoo karbaashay. Ceediid wuxuu yidhi Mursada ninkii damboo taabto aniga iyo ayaga isku keen faatixeeya. Mursada cid taaban karto ma leh. Waa sababta maanta beesha Mursade iyo aniga beesha Sacad ah aan walaalo u nahay oo u wada degan nahay. Dhul Mursade leeyahay ninaan Sacad ahayn lagama gadi karo. Waryaa, wiilkaagaan saaka hadlaayo ma aqaan, waa cabsanada umalaynaa. Anaa ku baraya wiilkaa igu soo xiray iyo Jiijo Caynte iyo kulli anaa mas-uulka ah. Jiijo Caynte waxaa weydiisaa iyo reer Caynte iyo Cabdiraxmaan Caynte iyo aniga maxaan isku nahay, soo weydii. Marka Mursade ma ku dheeraanayo, waa dad walaalaheena. Hal hal qaldamay yaan loo joojin, yaan loo qabanin. Hal hal qaldamay yaan loo qabanin. Aniga waxaan sameeyey xataa laba Mursado isku dhegan aan u kala eexday. Waxa ugu kala eexday yaa kugu deegaana, yaa kugu dhow. Farxii Kaba Yare ayaa waxay ku soo xumaysay Fiska Holland. Farxiyo Kaba Yare Londonay timid. Waxaan ku dhahay, waryaa Farxiya Fiska, raalli ma ka tahay show inaad London ku qabatid? Maxaa iga galee tiri. Haddayna Fiska raalli ka ahayn show ma qabanayso. Maxay show u qaban weyse? Laba show waa ka kansalay. Kii saddexaadna iyadoo baryootamayso oo dhahday cashaan dhiganayaa u fasax. Waxaan ugu kala hilinaya deegaan, deegaan ugu kala hilinaya. Anyway, walaalaha Mursade, markay taagan tahay qadiyadda Hawiye waada inaa ka leexanina, dhaqanka xumada joojiya.
Dad walaalaheenaad tihiin. Curad waa ahaan jirteen, curad ma dhibaana noo ah. Hadda Maxamed Gogaartaa imaaday oo xaal marinay. Curad Maxamed Gogaartaa ah hadda kusoo biira lafaha Hawiyaha aa u tihiin curad, laakiin guud ahaan Hawiye Maxamed Gogaarte Madhibaana ayaa u ah curad. Saas ogaada. Marka curadnimo damban lagu cishaynayo way dhammaatay. Khayre qaladka uu ku jiro waa inaad ka qabataan. Khayre 3 sano aad nagu fiirsateen, mana idinka yeelino. Oday dhaqameedkiina, ogaashadiina kulli waa is og yihiin. Odayga xataa Al-Shabaab idinkugu jiro Caliyar waa is og yihiin. Marka markay noqoto qadiyada Hawiye waa inaad u istaagtaan. Anyway, beelaha Mudulood waa dad deegaanka iska leh, waa dadka ugu dhulka badan Soomaaliya. Qabiilka ku soo xigo haddaad rabtaa inaad barataan waa Gaal Jecel. Aawa Gaal Jecel maanta? 80% Gaal Jecel waa Al-Shabaab. Maxaa dhacay? Waa la liiday, waa la yasay, waxaa laga dhigay dad aan waxba ahayn, sababtoo ah waxaa lagu soo bilaabay maalinkii oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Dhagax Tuur taaladooda la saaray. Ninka istaahilay taallada wuxuu ahaa Sheekh Xasan Barsane oo taariikhdiisa la qarin karin, ilaa NFD, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Muqdisho. Ninka ka dagaalamayo, ninka xaqa u leh wuxuu ahaa ninkaas Sheekh Xasan Barsane. Laakiin nasiib darro, taariikhdiisa la qariyey. Beesha Gaal Jecel oo cuqdad isgeliyey waa sababta 0.5 ahaan loo isticmaalayo. Gaal Jecel hadduu 0.5 noqdo, wallaahi Muduloodna waa 0.5. I'm telling you, Gaal Jecel hadduu 0.5 yahay, Muduloodna waa 0.5. Marka waxa la isku haysto, war Muduloodow, Muqdisho maahan, Muqdisho maahan. Maalin walba ninaa idiin soo fadhiisanaayo, mukulaal madow, Abgale, Habargidiraa waardiyeenaayo, hoteladii ku waardiyeenaayo, hoteladiina jiifaan, waxay sida rabaan liicaynaya. Bal waa kaasaa maanta waxay tustaa iskuul Daarood leeyahay oo Hawiye, Raxan Weyn iyo Isaaq la dhigtaan itusa. Iskuul Daarood leeyahay oo mekis musho kale itusa. Waddankan Ingiriiska aan joogno waxaa iskuullada Yahuudda lalama dhigto, Yahuud keliyaha waaye. Marka nimankan dhaqanka intay ka keeneen dhaqan xumada, waxay ku leeyihiin annaga wada waxaan nahay adduunka baan la ceeshno, adduunkaba meel walba waxaan ku leenahay wasiir iyo guddoomiyaan ku leenahay Yurub oo dhan. Beesha Daarood haddaan nahay, beesha Daarood haddaad tihiin, annaga ayuu ahaa Cabdibukud ayuu ahaa ninkii haystay Yurub oo dhan. Hal nin, Cabdibukud, magaci soo raadi, Cabdibukud, cid kale maahan, anuu iga dhashay, nin Hawiyaa waay. Yurub, America oo dhan hal ninaa haystay, Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Axmed Cadow waa la dhahaa, Cabdullahi Axmed Cadow, nin Hawiyaa waay. Marka waa maxay waxa aad ku faanaysaan? Waddanka waxaa usoo basaasnay. Waxaa soo galay saaxiibkay, nin mas-uul ah oo saaxiiba nahay oo walaalkiis lagu magacaabo BBC oo isku soo sharaxayo BBC. Feri walaalkay, mar walba live aa soo gashaa, magacaaga ma sheegaya, live aa soo gashaa, Abgale, Habargiri, qabiilaa ku tuftaa. Laakiin annaga inta aan kaaga horeyno waxa waaye qof walba taariikhdiisaan fiirinaa before intuusan isku soo sharaxin xil. Hadda nin kula dhashay, kugu hooya, kugu aabba ah, maya, kugu aabba ah, kugu hooyo ahayn, oo la dhaho BBC ayaa wuxuu isku soo sharaxay oo u dhashay beelaha Daarood. Wuxuu isku soo sharaxay magaaladan Minnesota. Marka sidiinoo kale uma qeel dhaaminayno, war ka leexdaay, war hebel waayo, tuug waay ma dhehayno, laakiin hal text message oo isku dirno aa ku filan. Hebel waa isfahantaa oo malaynaa BBC walaalkaaya. Marka siyaasadda idinkaga horreynaa, siyaasadda meeshaa nooga horreysaan, dowladnimada meeshaa ku keenteen adinkaa noo sheegaayo. Waxa la isku haysto Mudulood, waxa la isku haysto waa dhulka Soomaaliya. Soomaaliyana Samaala iska leh ee Soomaaliya ma lahan. Soomaaliya maalintaa qaadanay ayaad khasaarteen. Waatan maantay baabi'inta loogu talagalay in la cirib tiro. Iskaba dhaaf gobolladii waa luusgarayseen. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed awood kuma lehdiin. Galmudugta aad sheeganaysaana waa kaas gacmihiina ka baxde, oo hadda ciidana loo wadaa Galmudug. Ciidan already waa la geeyey. Labada magaalo dhiman oo ciidanka loo wado waa Cadaado iyo Gaalkacyo, labadaasna already iyo Hobyo. Waxaas mar horaan uga dignay oo u sheegnay, waxaan war cusub maahan. Marka Dadkan hadda gobollada laga soo qabsadow, Hawiye gobol aa haysataan ma lahan. Xamarna waana lagu haystaa maanta. Haddaad aragteen in Mudulood ma leh la leeyahay, berina waxaa ku xigo Xamar Hawiye ma lahan. Xamar waxba ha ku ordinina, ku qabso ku qadi maysidaa socdee. U laabta gobolladiini, gobolladiina u laabta. Bal da war aan kusoo qabtaniyaho isoo wax hebelo waa kuu jeedaaye. Adaa aadaa u xiiqsan tahay, habeen walba dagaala igula jirtaa, Hawiya u doodaa iyo aad leedahay kuma maqlaayaan aad leedahay. Adiga beesha Daarood markaa u doodid waa ku maqlaan, 5000 aa kuu sheergarayso. Kaale hadda soo qabso, maanta aan doodno. Ma doodi kartidaa mar walbay dhahdaaye. Laba saddex su'aalaan ku weydiinaa bes, saddex su'aal. Iskuul Daarood leeyahay oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn ay dhigtaan itus. Walaalaha Soomaaliyeedo, markii Soomaali ay noqotay Soomaali, waxaan soo dhoweynay beesha reer Xamar, beesha Bortuqiiska oo reer beesha Bortuqiiska, beelaha ka imaaday Etoobiya, beelaha Kenya ka imaaday, beelaha Eritrea ka imaaday, beelahii ka imaaday Yamanta. Laakiin Israa'iilaan la dhashay, taas waa midda igu cusub. Israa'iil madow ma jiro. Orda soo arka Itoobiyaanka Israa'iilka madowga ah sida xataa waa la xiraa, lasoo tarxiilaa. Waddankoodana waxay rabaana laga samaystaa. Waddankan waddan Hawiye waaye, Erir Samaale. Dad Hawiye ka badan Soomaali hadduu ku jiro anaa isdhiibaayo. Laakiin wixii af ah, af yaan ligaga raynin walaalahay. Af waxna lagaga qaadi kara ma lahan. Awooda Ilaahadin siiyey. Haddii isku duubni heshaan oo aad gobolladiina u laabataan oo Muqdisho warkeeda iga xirtaan, wa Rabbulkacbaa ku dhaartay, wallaahi aan ku dhaartay inaan mar dambe nin laga daba hadlaynin. Laakiin inta nimankan ay la socdaan cadow shisheeye, cadow shisheeye, adinkana Xalane iyo AMISOM aad ka cabsanaysaan, wallaahi Xamaraa luusgaranaysaan iyo bilaahi Xamaraa luusgaranaysaan. Muduloodaa shiray, Muduloodaa shiray. Waxay og yihiin Abgaal inay dad qabow yihiin, laakiin Mudulood markii la dhaho, waxaa ku jiro nin kaloo mas-uul ah oo ka tirsanaa ciidamadii USC markii la aas-aasay. Caydiid markuu yimid, xabaddii ugu horreysay, labadii nina ugu horreysay ee qoryaha loo dhiibay oo isqoray, nin oo waxay ahaayeen Xawaadle ah. Qabiil walba libintiisa waa in la siiyo. Xawaadle labadii nina ugu horreysay oo qoriga qaatay oo yidhi askarta dowladdan ka soo baxnay, diyaaraan u nahay inaan USC ku biirno. Marka maantay ciribtirka gobollada waabana laga soo qabsaday. Gobol aa haystaan ma lahan. Koonfur Galbeeda waxay taagan tahay ma lahan. Hawiya laba xildhibaana siinaynaa, shan xildhibaana Hawiya siinaynaa. Koonfur Galbeed goormee Daarood iyo Digil yeesheen? Taasi adinkaana la weydiinayaa. Digil waa Irir Samaali, sab Samaali, anay ila dhasheen. Laakiin Hawiye iyo Digil yaa badan, yaasi ku badan dhulka? Gaal Jecel keliya iyo ayaga ha laisku barbar dhigo. Galadii meel ii dhig, Galadii, boqortooyada Galadii meel dhig, yaa soo saaray? Eelaay meel dhig, haddama Liisaan iyo ka bixi. Waxaa isku soo haraayo half Hawiya iyo half Oroma, half Itoobiyana iyo half Daarooda. Intaas waa United Nation oo waaye oo kale. Maxay dhahaan? Midowga Sovieti. Exactly, waa qaabkii loo sameeyey beelaha Daarood, Midowga Sovieti. Maantay waxaa idinku socda ciribtir, waxaa idinku socda baaba iyo xasuuq. Farmaajo waxaa kuu soo adeegsanayo Maraykan. Maraykanka dadka u turjumayo, dadka isticmaalayo, dadka isticmaalayaan kulli waa nimankan Daaroodka ah. Shalayna ayagaa keene, maantayna ayagaa wato. Marka waxaan leeyahay, aawe, waxaan soo qabanayaa qof mas-uul ah. Hal mar qofkaana iga codsaday inuu hadlo. Ciidamada la leynayo, lagu leynaayo, aan laga dabageenaya. Sug, Bluetoothkan ku xirayaa, waa kuu fasaxa codka. Muduloodaa shiray, waa la ogyahay Mudulood hadduu shiro in lagu kala baxaayo Soomaaliya oo idil. Walaalahay Mudulood waxaa ka kari waaye, kaalay qoriga qaata, isoo garab istaaga. Waxaa loogu sheekeeyey cadow ah Habargidir ahayn malihi. Ilaaha maanta xaqa tuse, Ilaaha xaqa tuse. Ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Asalaamu calaykum. Wallaahi aniga wax yaraan dhiilaayo Hawiye.
Wallaahi markaan
Hal mar dadka, hal mar iisug, iisug. Walaalaha sharafta leh, hal mar iisug, iisug, hal mar iisug abaay, walaalaha sharafta leh.
iyo Ciidamadii uu laaynayaa haddaan la iska qaban, wallaahi haddaan la iska qaban waa eber, dadka waa u dhammaatay. Ciidamadii wuu wada kaxeeyey, ciidamadii oo dhan wuu kaxeeyey.
Sheegaree Program.
Wuxuu geeyaa Saliini meel la dhahayo, wuu wada laayey. Shabaabaa laayuu leeyahay, Shabaab ma jiro. Wuxuu isleeyahay usoo gurmanin, Muqdisho faaruqaynaya. War Farmaajo ha la iska ilaaliyo, war ha la kaco, war hadda ha la iska qabto, war Hawiyow kaca, wallaahi wiilashiina waa la xasuuqay.
Walaal, Hawiye, Hawiye wax la dhaho ma jiro. I'm telling you, haddaa kuu sheegaa, wax Hawiye la dhaho ma jiro. Magaca guud ayaa Hawiye ka nahay. Dheef markii la helaa Hawiye la yahay, laakiin markii la dagaalamaayo wax Hawiye la dhaho ma jiro.
Waxa la laynaayo waa Hiraab keliya. Wallaahi bilaahi, waxa la laynaayo waa Hiraab. Hiraabow kaca, wallaahi Farmaajo wuxuu laynaayo waa idinka. War kaca, war kaca, war iska celiya ninkaas. Wallaahi wiilashiina ka soo kaxaysta, Muqdisho faaruj oo faaruq ka wada dhigooya. Wuxuu faarujinayaa Muqdisho, ciidamadii oo dhanna wuu ka saaroyaa, diyaaradihii Maraykankaa lagu daabuloyaa, gadaa la geynayaa oo lagu laynayaa. Wallaahi waxay ku qaateen hub, ciidamo tiro badan aa la geeyey, 380 oo Hiraab keliya, waxayna ka dhigeen Shabaab, waana la laayay. War jooga, war kaca, ninkaan hadda iska qabta, war iska qabta ninkaan, war iska qabta. Ceelsaliina habeen dhama ayaan dhawad waxa ka dhacay waa ogeed, labada dhinaca baroon laga geliyaa la gubay wiilashii yaryaraa oo lasoo tababaray. Wallaahi Hiraab keliya gooni loo soocay, waana la laayay. Shabaabaa laayay, been waayo. Shabaab waa siyaasadda uu ku laayo Hawiye, wallaahi iyo ciidamadooda. Wuxuu isleeyahay ciidamada wuxuu u daabulayaa si aynan ay u soo gurman, si aynan u dagaalamin. Muqdishona saasoo ku qabsanaya. Gaalkacyo ciidamada la geeyana dhinaca Puntland looma wado, wallaahi oo bilaahi, dhinaca ay degaan Habargidir, Sacadka ay degaan oo u wadaa iyo Saleebaanka soo ugu baabi'iyo. Mana aha Soomaali. War hala kaco, Hiraabow kaca, ninkan hala iska qabto. Waxaan idinka codsanaa hooyooyinka oo ciidamadii lasoo tababaray, qaarkuu laayo maahane qaarka hadda Muqdisho jooga ha la kala diro, wallaahi ha kala cararaan. War nin walba oo Hiraaboo ku jira meeshan ha u sheego, nin walba ha kala baxo wiilkiisa ilaa Farmaajo uu ka taga meeshan. Ciidan Hawiye yaa la dhihin, wallaahi waa la wada qabtay, wuu wada laayay, meel walbuu ku laynayaa. Shabaab ma jiro, Shabaab waa asaga iyo ciidankiisa, waa asaga iyo ciidankiisa, waa ciidan isku dhafa beeshiisa ah. War kaca, war wiilasha soo ceshta, war ha lagu dacweey ninkan, waa dhagarqabe.
Waa ku salaama.
Maxkamada lagu soo taago wiilasha.
Aya, aya abayo.
Wiilasha oo hadda gada geeyey ha lagu dacweeyo.
Waxaan dhan horaan uga sheegay, waa ka digay isla maalintii waan sheegay, waa ka digay.
Yaa looga harin.
Marka waxaan ogaaday
Wiilasha hadda la wada yaa looga harin. Mana la soo celinaayo. Shabaabow ka dhigaa, meeshaa lagu laayaa, wallaahi dadaa soo sheegay.
Si kale loo qabsan karo.
Ee hubna ku qaataan ha.
Hal mar sug, sug, hal mar u kaadi, hal mar u kaadi, walaal, walaal, 15-kii.
Wuxuu leeyahay Liyo, wuxuu leeyahay ciidamada waxa waaye kuwii Shabaabka ahay, caamadii madmadoobayna bish.
Hal mar u kaadi. Hal mar sug, ima maqlaysid maanta oo dhan aan kula hadlaya, ima maqlaysid. Hal mar sug abaya. Waxaan ku dhahay 15-kii January 2019 aan u sheegay magaalada Muqdisho in nimankan laga guraayo oo Hawiye, Habargidir iyo Abgaal magaala in laga wadaayo oo gobollo la geenaayo, qaarna la leeyahay tababaraan la ii fidinaya, hubka laga aruurinayo. Marka arrimahaas oo dhan waa uga digay, waa u sheegay, waa u gudbaaday. Mucaarad ah ama isku sheegayo xildhibaano mucaarad ah inaysan kala jecleen dhiiggaan daadanayo, inaynan kala jecleen, sababtaa waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah. Haddii baarlamaankii uu wax dadna la xisaabtameen, xisbiyada mucaaradka ayaa la rabaa inay adduun weynaha u sheegaan oo kaga digaan oo dhahaan haddii ciidan dambe naga dhintaan, dowladda iyo annaga aan isku keen faatixi. Adduunka waxaa laga dhaadhiciyo loo sheegay Habargidir iyo Abgaal ayaa na soo qabsatay oo na soo kubsatay oo na soo dhacday oo na soo boobtay. 1974 ay ahayd Puntland isbaaradii ugu horreysay marka laga furaayay. Waxaan weydiiyey sababtaan weydiiyey, odayga ii sheegay, wuxuu yidhi jabhadihii la sameynayay SNM iyo SSD waxay u baahnaayeen mushaar, mushaar la'aan. Laakiin USC Cali Wardhiigle wuxuu waayey mushaar uu ku wado USC, laakiin fikradda asaa keenay. Mushaarkii markuu waayey, wuxuu Ilaahay qadaray inuu Ceydiid garab weydiistoo dhaho, "Warkaale iska soo casile nabad." Ceydiid markuu kusoo biiraa ugu horreysay magaca USC iyo awood iyo ciidan iyo dhaqaalo. Marka walaal, waan u sheegay, waan kaga digay, wax walba waan kaga digay. Marka dadkan, maya, maya, fere, programka maanta wuxuu quseeyaa taariikhda Hawiye iyo dhulkan koonfureed Soomaaliya iska leh, dhulkan lagugu haystayaa iska leh, Daarood xaguu ka yimid. Marka qof walba taariikhdiisa inuu yaqaano waa muhiim, laakiin aniga media intaa i yimaadid ima dhihi kartid dowladnimo aniga aan asalkiisa aas aas.
Maxkamad lii.
Maya, Farmaajo hadda ma taagno, wuxuu taagan yahay oday dhaqameed. Farmaajo hadda ma taagno, oday dhaqameeduu taagan yahay oo siyaasiyiinaad taagan tahay, nin walba u dhashay beelaha Daarood oo soo istaagaya media ama waddooyinka oo dhahayo dee Mudulood ma shiri karaan iyo dhulkan dadka iska leh horta yay yihiin. Taas waa midda aan maanta ka hadlaayo. Mudulood in maanta lagu qabsado gobolka markii ay kasoo guureen NFD iyo Jigjiga iyo Kismaayo, markay kasoo guureen iyo Mudug, markaas waaye markii ay Mudulood hoy la-aan noqdeen oo laangaab walba haweysanayo. Laakiin markaa sheegatid dhulkaa ka timid u laabatid, odaygii Abgaal Cismaan wuxuu ku dugan yahay Hargeysa. Hal xildhibaan oo Abgaal ku leeyihiin Hargeysa ii sheeg, ama hal wasiir.
Lagu shiido wallaahi, waxaanoo dhan ninkaan arsi u yimid ha lagu shiido. Midda kale, ciidamada walaalo meel walba waa raro, waa wara hala gersiyo, hooyooyinkaas soo baxaan, ilmahoodii uu gubayaa, Xamar waa laga daabulaya, diyaaradii Maraykanka lagu daabulaya. Horta ciidamada ha laga qabta hadda, Sheekh Shariif ha loo sheego, Xasan Sheikh ha loo sheego.
Sheekh Shariif waa ogyahay, Xasan Sheekh waa ogyahay, Fiqi waa ogyahay, Odawa waa ogyahay, qof aan u sheegin male.
Siyaasiyiinta baarlamaanka ku jiraan ha loo sheego.
Boqor Muuse waa ogyahay. Hadda Shirwacaa London yimid, waan u sheegay. Shirwac wuxuu yidhi, "Aniga siyaasadda shaqa ma kulihi, oday dhaqameed ahay."
Wiilasha hala weydiiye, Shabaab ma jiro wallaahi. Maxaa ka dhigay Hiraab keliya wax la laynayo? Shabaab ma jiro. Muqdishona waa la faarijinoyaa, ciidamadii uu ka bixinoyaa, markuu ku baabi'inoyaa. Hadda waxuuba keenay inuu gada geeyo, ma soo noqonayaan. 300, 485.
Waa gada maahan kuwa gado. Walaal, gado maahan kuwa gado, waaba fiican yihiinba, habeenna waa la laayaa, habeenna waa isdifaacaan. Laakiin kuwa ka daran waa kuwa Luuq waaye, Luuq, Doolow iyo Luuq iyo kuwa la geeyey. Afarta dhinac waa Shabaab, dhinac waa Kenyaan, dhinac waa Etoobiyaan, dhinac ay u baxaan ma yaqaanaan iyo kuwa isku dhiibaan. Marka anyway, waa ku salaamaya walaashay. Ciidamada iyo waxaas insha Allah program kale aan kusoo qaadanaynaa. Hadda xoogaa waa intaan waa gudbinay. Maqaam fere, maqaam Muqdisho fere, maqaam Muqdisho dhisitaankiisa iyo qaabka maqaamka Muqdisho loo dhisaayo waxaa ka horeeya gobolladan hirto inaa u laabato. Hawiye waa inuu u laabtaa gobolladiisa. 50-ka xildhibaan, 50-ka xildhibaan oo Axmed Madoobe beesha Daarood uu siiyey, 50 lamid ah inaan Kismaayo ka helno. Daarood wuxuu ka yimaaday Sool iyo Sanaag iyo Nugaal, waa saddexda magaalo. Saddex magaaladaas meesha Daarood ka imaadeen oo la dejiyo, Talyaani dejiyey oo luuqada uu ku baray oo uu ku qabsaday dalka Talyaani markuu qabsanayo, dadka uu dalka ku qabsaday dalkaasay ahaayeen. Marka maantayna Itoobiyaankii ayaana 2004 lagu qabsaday iyo Maraykan. Maantayna waa kanaa Farmaajo u saxiixayo. Abay, okay, waay programkaas insha Allah mar kale aan kasoo qaadana. Waa gudbiyey, waxaan macal ciidanka waa u gudbiyey, gobollada waa u gudbiyey. Day waa ogahay, ma waa ogahay adiga meesha aa ka kululaanaysid ciidankaan la leynayo iyo waxaan waa u sheegay. Aniga waxa iima tirsano nin Kulli waan la hadalnay, xataa meydadka qariya la yidhi 90, 89 ayaa ku dhimatay Ceelsaliini. Dadkii baaraye. Haye, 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 haye. Haye, haye, waa ku salaama walaashay. Waa qof kalaa qad ka soo gelina hal mar. Waa ku salaama. Haye, haye, insha Allah, insha Allah. Soo galay ugaaska beesha Mudulooda soo galay, ugaaska beesha Mudulooda lasoo qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas, waa ku salaamay. Live ma tihid weli, qadka kuuma gudbin. Mudulood ayaa shirayso hadda laga kululaado, laga gubtay. Waxaa la yaqaanaa taariikhda ay leeyihiin Mudulood. Markii la dhaho Abgaal, dad qabow waaye oo dhiib jecleen, dagaal jecleen. Soomaali oo dhanna dadkii soo dhoweeyey oo gobolka Banaadir kusoo dhoweeyey. Midda kale idinka iloobaa waxay tahay, hadduu Daarood iyo Hawiye wada leeyahay Soomaaliya, nin Abgaala iyo nin Xawaadle ah oo waxaa jiray dhihi jiray nin walba oo gobolka soo galo waraaq aqoonsiga keen, caddayn keen, aqoonsiga keen. Waxaa loo samayn jiray waraaq deganaanshaha la siin jiray. Waraaqda deganaanshada yaa baabi'iyey? Talyaani. Anyway, waxaan kaa rabaa dee Muduloodaa shirayso waa kanaa laga gubtay. Shalayna lagu yidhi Habar Gidira cadowgiina ah. Maantay si kal ilaaba u hadal, Soomaali warkaaga way ku maqlayaan, u gudbi. Adaa nin Mudulooda ah, aniga af Abgaala iyo af Mudulood kuma hadli karo, uma fasaxni.
Horta waa salaamay mataqaanaa inta ku daawanaysa horta waa salaamay yihiin kulligood Soomaali. Nin mid baa hadaay mataqaanaa live soo galay oo Murursada ahay oo mataqaanaa Mudulood ku dheganaa.
Iska daa, ka gudub. Waa la hadlay ninkaa Mursade, waa la hadlay. Hawiyow, raalli ka noqda. Maalin Mursade iyo Hawiye isku jawaabaan, Mudulood iyo Mursade loo kala baxo.
Maya, laakiin waxaan la yaabanaa adigoo Murursada ah inaa Abgaal mataqaanaa soo afqaadato adoo Murursada ka dhashay.
Ma
Adoo ugu liita mataqaanaa Soomaali inaa mataqaanaa warniyow dadkan mataqaanaa.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf.
Mataqaanaa waxba dhihi maayo, laakiin
Ka dub Mursade, ka qalay, ka gudub, ka gudub.
Markaan karbaashiya.
Mursade ka gudub, ka qalay. Hawiye ahaana loo hadlaa. Iska wadaa qofkaaga xun, iska wad. One day waa soo fiicnaana.
Hadday noqoto magaalada Muqdisho haddii la wada leeyahay, horta Abgaal beentaama Abgaal waxaa lagu mashquuliyey Habar Gidira cadowgaaga. Abgaal waxa laga dhadhacsiiyey oo lagu mashquuliyey waa Habar Gidira cadowgaaga. Waxa lagu mashquuliyey waa intaas Abgaal, ma garatay?
Iyo gobolka Banaadir, Muqdisho lagugu haystaa.
Malee maqlaa si fiican horta?
Ha, Muqdisho lagugu haystaa ee lagu mashquuliyey.
Muqdishaa lagu haystaa, Habargidaa kugu haysato, kan waaye, san waaye. Maanta waxay taagan tahay in mataqaana oo Abgaal haddaan nahay Abgaal oo sideed xildhibaan ay noogu jirto dowladda dhanba, sideed xildhibaan inay dowladda noogu jirtaan taagnaana maanta. Annakaa isdhigna meeshaas, annakaana mataqaanaa iska saari karno, annakaana iska qaban karno. Cid mataqaanaa oo maaragta wax nala qaban karta ma jirto, ma garatay? Midda kale, in mataqaanaa 24-ka saac mataqaanaa lasoo afqaato Mudulood. Haddii mataqaanaa Muqdisho la wada leeyahay, waayo aniga mataqaanaa Boosaaso wax baan ka leeyahay.
Boosaaso ma lihid. Anaa fiiri, may, Boosaaso ma lihid. Boosaaso dhul Talyaani waaye. Dhulkaas dhul Talyaani dhista waaye. Dhulkaas dhul saxaro ahay ahayd, Talyaaniyaa dhistay, Talyaanigaa qoladuu gumaysanayay uu keensaday.
Amba waxaan leeyahay, feere, feere, wixii mataqaanaa ma qabiila lagu Soomaaliya, ma qabiila lagu kala qaybsaday? Waaya Soomaaliya haddii qabiil lagu kala qaybsaday, anigana Muqdisho anaa iskale, cidaan la qaybsanaya ma jirto.
Muqdisho, aniga Muqdisho maba rababa inaad ka hadashid. Muqdisho inaad ka hadashid ma rabo. Waxaan rabaa NFD iyo Ogaadeen, Jigjiga iyo ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo Galmudug, dhulkaasoo dhan Mudulood xaggee ka aadeen? Mudulood dhulkaas waxbay kala hayeene, intee ka baxeen Mudulood?
Waa isweydiis, waa in la isweydiiyaa, waa in la isweydiiyaa. Ma ahan keliya mataqaana in Banaadir qof walba Banaadir af kusoo qaata ma ahan. Banaadir dad baa degan, dad baa weligood deganaa, dad baa iska lahaa, iyagaana weli degan, iyagaana mataqaana weligood deganaahaya. Ninkii Soomaalinimo noola imaada Soomaaliyay, ama Soomaalinimo noogu imaada, ama nagu kala wada meesha ee nooga taga mataqaana magaaladayna way dhamaatay.
Waa ku salaamayaa, waa suge, waa ku salaamaya.
Qabiilaa ku socotiin, qabiil. Waa ku salaama saaxib, waa ku salaama.
Qabiil Hawiye qabiil ma aqoon. Hawiye Soomaali kal qof walba oo Islaam anaga Soomaali kaliya inaan soo dhaweyno. Soomaaliya haddaan wada leenahaan ku dhahay, xornimada marka la raadinayo xaggee jirteen? Markaa la yidhi 7 sano ha ismaamusho, xaggee jirteen? Markii dalkii uu ka talinayey Aadan Cabdulle Cismaan oo Daarood ay isku dilayeen baarlamaanka, anaa noqonayo iyo anaa noqonayo, xaggee jirteen? Yaa waa nimankii la dilay? Ra-iisul wasaarenimo 1964 sidee ku hesheen? 1974 ra-iisul wasaarenimo sidee ku hesheen? Intaas waa inaa isweydiishaan. Cigaal ayaa wuxuu yidhi, "War ha isdilinine, anaa ra-iisul wasaare idin siinaayo, baarlamaanka anaa fadhiisanayo." Hawiye qaladka ugu horreeyay uu gala waxay ahayd, run markaan ka hadlo, Aadan Cadde ayaa qalad caddana deen. 53 xildhibaan ay ahaayeen, 50 xildhibaan gabdhaha lagu wada daray oo Daarooda, laakiin nimanka Habargidira waa diideen, waxay dhaheen no way. Marka maantayna waxaa socoto isdhexgal, isdhexgal. War haddii gabdha la isku darsado, gabdhaha Hawiye maxaa caqliga Alle ka qaaday? Gabdhaha Hawiye waxay usoo ruufiyaamayaan reerka Daarood, nimanka qabay u ruufiyaamayaan. Gabdhaha Daaroodna waxaa la leeyahay ninka halyeyga ku qaba sumey. Janar Daa'uud naagtiisa aa sumaysa. Annagana gabadhan oo Dhuusamareeb joogto iyo middaan Gaalkacyo joogto oo xildhibaano noo ah, warkay kaa qaadaan. Aqliga Alla idinka qaad, aqliga Alla idinka qaad. Ku qabsa ku qadimay sidaa socdo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa sababta loogu qabsanayo Mudlood, sababta loogu qabsanayo yaanan ka hadlin gobollada kale. Labadaada ka dhiiba ku qabsa ku qadimay sidaa socdo. Waay Mudulood uga hadlaan gobolka Banaadir keliya? Mudulood ma Banaadir ay leeyihiin? Aaway gobolladii kale?
Okay, horta waxaan kuu sheegaa, Liibanow, ninka odaga oo haddii Ilaahay gurmada waxuu yidhi maaragtay wax iima ziyaadiya Allow tayada uusa iga qaadan. Horta haddii Mudulood ay gobolka Banaadir ay ka hadlaan waa fiican yihiin ee hala dhiirigeliyo. Labo, nin xaabadii, nin gurigii ou joogay, ninku leetigii lagu dhegan yahay oo salkii maaragtay ku fadhiisa lahaa laga haysto, Soomaali uma doodi kara. Horta marka ugu horreysa Hirshabeelle iyo Banaadir bal ha ka hadleen, bal naftooda meel, bal dhuunta ha ka fuuqsadeen shilinta ugu dhegan. Nin odaya oo borga oo Mareexaana inta Xamar yimid wuxuu yidhi waa shilin, Calibahri waa shilin, oo kii kale waa shilin. Marka fadlan ina adanow oo ina adanow ha dhuminin ayaga laftooda, ha dhuminin. Banaadir ha heleen, waa iyay mar bururuf u tiraahan marayn. Hadday bururuf dheheen aan maarata aan dhiiri gelino. Jigjiga iyo Gaarisa iyo Kismaayo Allaha na gaarsiiyo. Nin meeluu ku fadhiista aan lahayn meel kale kama hadli karo. Aan dhiiri gelino, aan hambalyayno, aan dhahno waa garatay, Allow geeri kahay, waa bilowday, hore u soco, ha ka hor imaanin, ha u dirin meel kale, hana macnaha wax hal marna macnaha yaysan naga noqonin. Waa la isaaqay. Nin baa dhaktar u yimid, ninka lee Liibanow. Markuu dhaktar u yimid baa dhaktarkii su'aalay, xaggee ku xanuunaysa doctora? Waa la isaaqay yidhi. Boorka ma akhristay yidhi. Boorka ma akhrisatay? Boorka waxaa ku qoran dhakhtarka daaweynta cudurrada ee parasite-ka ku qoran. Ma aadan fiirin miya? Anigu dhaktar barafidan ahay. Doctor, waa la isaaqay, far iyo food daawe, far iyo food. Intee ku xanuune? Timaha waa xanuunayaan, oo luguhu waa cuncunayaan, oo candhuuftu ma cesho karo, oo shuban yar waa jiraa, laabjeex waa ihayaa, xaadi waa iga biday, cagaha waa ka gubtaa, habeenka markaa seexanay waa kulaadaa, oon balay waa i qabtaa. War waa aqoolaya doctore, doctore i daawe, waa la isaaqay. Kaadiha lagaa qaaday iyo saxaro ma jirto dhahay doctore. Kulli aniga dhan halli ibaaro. Doctorka asiga bacdal wareer qaraabaa isku timid, waxa lihi ninkaan ma fahmin miya?
Ha laga qaada saxaro ninkaas. Odaga gooryaanaa ku xumaaday. Marka gooryaankaas ku xumaaday wuxuu sababay waqti dheer kadib in maarata korku nabra ka soo baxaan, ma timuhu ka bidbidaan, calaacalow ka kululaadaan, laabjeex iyo shuban yar, calool xanuun iyo haddii Ilaahay ku roon yahay walaad, waxaasoo cudur dhan hal jeer dee laambiyaa ku xumaaday. Doctoorka wuxuu yidhi xabad kiniiniya bay, xabaddan kiniiniga cun. Doctor waxau dhahay kii calaacasha keen, oo kii dhabarta keen, oo kii madaxa keen, oo kii indhakuleelka keen, oo kii laabjeexa keen, oo kii candhuufta keen, 10 xabo aan rabaa uu yidhi. Balaaya kula tagta, waa la isaaqiyay. Doctorku wuxuu yidhi gooryaana kugu xumaaday, waryaa, gooryaankaas jaardilambiya la yidhaha, kiniinigan cun, markaa cuntid gooryaankaas waa dhimana, markuu dhintana waxa waa ka daawoobaysaa. Gooryaanka waxaan ku dilaynaa ugu horreeya Banaadir aan ka hadlaynaa. Yaa iskale Banaadir? Banaadir yaa degan? Waxayga aan yeesho horta, wax yeelo, deegaan yeelo. Haddii kale walaalaha Maxamed Gorgaarte oo Sool iyo Sanaag iyo degan maaragtay la dhihi jiray maaragtay Somaliland ee aan deegaanka hal magaalo lahayn noqonaya, waxba ma dhaamayaan, waa Daami Gorgaarte iyo Maxamed Gorgaarte. Sidaa awgeed dhiiri geli haddii xanuunkii hayay la gartay oo jaardilaan biyaha xabadkii la siinayo, dhiiri geli oo niyadda u dhis oo waxaa dhahdaa walaalkay waa gartay oo u sabci oo waa hadlay, Allah u ziyaadiyade. Waana salaamantahay saaxiib, waana ku salaam.
Salaamullah, salaamullah. Waxaa la isweydiiyaa, annagaa dhisnay iskuul iyo waxbarasho, annagaa dhisnay. Waxaa ii sheegtaan Siyaad Barre ka hor hal nin oo Daarood ah oo dhaqaale iyo hanti lahaa. Waxaad dhahdeen gobolka Banaadir waa wada leenahay. Waxaadan ogeyn gobolka Banaadir hoteelo 11 hoteela ku yaallo, waay Daarood hal uga yeelan waayeen? Gobolka Banaadir 11 hoteela ku yaalle, Daarood maxay hal xabo uga yeelan waayeen? Hal isweydiiya, waxyaabo badanaa isweydiis u baahan. Nin aa idiin soo fadhiisanayo TV wuxuu leeyahay dowladnimo ma yaqaanaan, waa qaran dumis. Waxba maxaad haysatay? Ii sheeg lacag iyo dhaqaale iyo hanti iyo taajirkaaga kuugu horreeyey kuu ahaa. Soomaaliya haddaad wax isku darsannay oo Soomaaliya wada leenahay, iskuulkaa dhistay oo lagugu magac daray kuu ahaa. Maxamed Siyaad Barraa yimid, af Soomaaligiyuu qoray. Ku laabta Google, ku qora Google, waxaa ku qortaan jadwalka Maxamed Siyaad Barre yaa qoray. Warqadda Cabdulaahi Ciise qoray af Soomaaliga wuxuu soo baxay 1954, 1956 uu soo baxay af Soomaaliga. Waxaa la hirgeliyey markii dowladnimada iyo xornimada aa qaadanay. Step step warshadaha waxaa dhan aad arkaysaan jadwalkiisii dowladdii siduu ula wareegay ayuu jadwalkii iyo maabkii wax walba la wareegay. Iskuulaan kuu dhisay, jaamacadan kuu dhisay. Jenaraal Maxamed, waan ku salaam. Maxamed Cali, generaalka Villa Soomaaliya soo galay. Ninkan haddaa si kale idiin baro, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii askartii madaxweynihii hore. Waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa wirir maantay. Maxamedow, waan kusoo qabanayaa. Mariixaanaan galaa in ma rabo inaan ku dheeraado. Mariixaan saddex nin ayaa ugu lacag badneed. Wallaahi saddexdaba Habargiri u shaqaynaayeen, saddexdaba Habargiri u shaqaynaayeen. Marka ugaasyadana magaca ugaas iyo boqor haddaad leedahay, 1974 Maxamed Siyaad Barre historyga markuu qoraayay Maxamed Siyaad Barre 1974, waay uu usoo gelin waaye buuggan boqortooyadii Mariixaan, boqortooyadii Majeerteen, boqortooyadii Dhulbahante? Muxuu usoo gelin waaye? Because nin Daarood u ahaaye. Maxamed Siyaad Barre ma qore. Maxamed, aan kusoo waco, aan kusoo waco, labadaadaa ka dhiibanaysaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali, nin Mariixaana oo looga bartay social mediaha difaaca dowladda.
Caadi ma lii maqlaa?
Maantay aniga dowlad kama hadlayo, waxaan ka hadlaa deganaanshahan ka hadlaa. Waxaa tahay nin Jowhar ku dhashay, nin deegaanka si fiican u yaqaano. Waxaa ii sheegtaa beelaha Daarood goortii ugu horreysay ee Xamar soo galeen iyo hantiday ku lahaayeen Xamar oo caanka ay ku ahaayeen before Siyaad Barre.
Nin Horta anigu inaan ka hadla ma doonayo beelbeel iyo qabiil. Xamar waxaan u aqaanaa caasimadii, astaantii qaranka, ummadda Soomaaliyeed wada leedahay ayaan u garanayaa. Dadka Soomaaliyeed nima maalin buu imaanayay Xamar. Marka taariikhdeeda intaasaan uga baxayaa.
Waxaan rabnaa Xamar say caasimad ku noqon kartaa, say ummadda ku wada lahaan kartaa? Su-aasha inay weydiisaa ka qurux badneed.
Maya, ma wada lahaan karno, caasimadna ma wada noqon karno. Keliya waaguu Siyaad Barre jooga ayay Daarood jaanis lahaayeen, maadaama uu Siyaad Barre qaarna loo hal hotel oo caalami ah oo Daarood, nin Daarooda leeyahay. Marka see u wada lahaan karnaa? Hal iskuul iyo hal jaamacad oo Daarood dhisayna kuma oolin. See u wada lahaan karnaa?
Ni horta aniga inaan qabiil ka hadlo.
May, Maxamed, waa ku ogahay, waa ku ogahay. May, arrintaasaan ka hadlayaa maante. May, Maxamed, arrintaasaan ka hadlaa.
Labadaba waa ah.
Maxamed, don't worry, don't worry, arrintaasaan ka hadlaayay. Marka bal laba kelmad ka dheh, salaan asxaabta, marka salaan.
Aad iyo aad asxaabta sharafta le meel walbay joogto waa salaamayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya insha Allah waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan rabnaa, waxaan ugu soo socda doorasho. Waxaan insha Allahu kala dooranaynaa mustaqbalka iyaga kii noo wanaagsan. Waxaa ku baratami doono dad fara badan ya dad fara badan oo Soomaali ah. Marka waxaan leenahay kuwii midkii kheyr qaba Allaha inooga dhigo insha Allahu. Qabiilka iyo qurunka 2020-ka naga daaya. Waxaa ku shaqaysanaya siyaasiyiin fashilmay. Soomaaliya ha guulaysataan leeya. Aad iyo aad baa saaxiibkay Lii Xaaji kuu salaamaya. Muxtarif baa tahay, oday baa tahay, nin Soomaali ah oo fikir qabo oo in lala doodo jecel baa tahay, laakiin aad iyo aad baan kuu salaamaya. Guriyo gobonnimo adiga iyo dadka ku dhegaysanayo. Waxa ina deeqa dhammaanteen Soomaalinimo ee bal waxa inaga qaldan ansaxanaan la dhihi lahaa kulley Soomaali meel walbay joogto.
Waa mahadsan tahay, Generaal.
Halo. Haya.
Maanta waxaan usoo fadhiistay inaan ahay profesorka qabiilada iyo profesorka qabiilada ahaana usoo fadhiistay. Buugaagteyda iyo jadwalkayga meeshaasuu ii saaran yahay. Keliya waxaan rabaa, Daarood haddaan wada leenahay Muqdisho, markaa xornimada qaadanaynay, markaa dowladnimada raadinaynay, markii la dhahayay inaa ismaamuli kartaan aan aragno, dhaqaalihiina ku bixiya, Daarood xaggee jiray? Daarood haddaan wada leenahay Muqdisho, Siyaad Barre ayaa waddanka qabsadee, waay loo dhisi waaye iskuul ama jaamacad uu leeyahay beelaha Daarood ee leeyihiin? Maxaa looga furi waaye? Ama gobolladooda maxay uga dhisi waayeen? Hoteelada Soomaaliya wuxuu ku yaalaa diyaaraddii Soomaaliya Airline waxaa saarnaa buug ka sheekeynayo hoteelka aad rabtid, hoteelka aad ku degaysid, hoteelka aad ku degaysid. Marka hotelka aad ku degaysid, 11 hoteela ku yaala. 11-ka hotel hal hotel Daarood kuma lahayn. Toddoba Hawiyaa lahaa, hal Isaaqaa lahaa, saddexna waxaa lahayd dowladdaa lahayd, ha, saddexna dowladdaa lahayd. Marka Colombo.
Lixaj, aad baan ku salaamaya.
Aniga gobolka Banaadir bes uma hadlaaye, waxaan u hadlaa meel walba. Adaa isoo wacay, dad walaalaan nahay, Irir Somaalaan nahay, karbaashka meel walba ku socdaa. Somaliland, taariikhda Berbera maxaad ka xasuusataa? Berbera dadka xoreeyena xaggee ka yimaadeen? Adoo Ilaahay ka cabsanayo, runta ka hadlaayo.
Wani horta dadku waa dad walaalaa, Hawiye waa dad Irir Samaalaa, oo odaygii lagu odhanayay Abgaal wuxuu ku duugan yahay magaalada lagu idhaaho gobolka Saaxil, Abdaal meel la yidhaha buu ku duugan yahay. Oo dadku waxay ahaayeen dad yacni taariikhiyan dad wada dhashayo, isu socda, isdhexgala, wada jira, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, dad iswada dhex socday bay ahaayeen ilaa koonfur ilaa waqooyi. Dad walaalaabay wada ahaayeenoo berigii hore dadku waxay ahaayeen subag saafiya oo Soomaalidan maanta taagan dadku horta run ahaantii may ahayn, oo ka Muqdisho jooga ama ka waqooyi jooga halka u dambaysa runtii dee xiriir baa ka dhexeeya oo dadku dushaasay ka wada socdeen markay dadku ehel iyo walaal yihiin.
Almar, aniga su-aalaa ku weydiiyey, dhib ma lahan. Anaga odaygii Abgaal Cismaan wuxuu ku duugan yahay, waa ognahay dhankaas. Adigoo nin Somalilandes ah, taariikhda ma lagu baray ama ma soo akrisay? Berbera Ingiriiska yaa ka xoreeyey? Raggii ka xoreeyeysa xaggee ka imaadeen?
Horta Berberaan Ingiriiska uu kasoo degi jiray oo uu kasoo degay run ahaantii, oo runtii intaaba waa lala dagaalamayay gumaysigoo saldhigiisa.
Waa lala dagaalamaya, wax waa laga qaadi waaye. USC, SNM, SSDF iyo Siyaad Barre la dagaaleen, wax waa ka qaadi waayeen. Marka dagaalkii Berbera maxaad kala socotaa? Dagaalka Berbera yaa ka xoreeyey?
Kale ani taariikhdaa waa laiga badiya markaan xaqiiqiya runtaan ka hadlaya.
Nimankaas koonfuray ka imaadeen, niman Hawiyaa waaye. Taariikhdaas soo baar, waxaa la dhahaa Moyanga lahaa. Buuggaas wuxuu ku yaalaa libraryga Ingiriiska.
Laba kelmad ka dheh ebobc. Meeshaan waxa waaye maanta nin walbaa maxkamadda ii saaran ku qabsi ku qadimaysidaa socdo magaalada Muqdisho iyo Banaadir. Intaan ku mashquulsaneen gobolladii kale aan luusgaraynay, meel kale iska dhaaf, Afgooye iyo ceelashii biyahaaba hadda gacanta ku haynin oo maalin walba si aad uga soo carartid qarax loogu dhammaynayo askartaada. Ku soco.
Horta run ahaantii in Muqdisho laydinku qabsado xaq baa loo yeeshay, waayo magaalo walba markuu ninkiisu runtii difaacan waaye, uu ka hadli waaye, oo uu qabyaalada baran waaye. Horta Soomaaliya 4.5 ay xaqiiqiyan run ahaantii aynu ku dhisannahay oo ay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka run ahaantii Hawiye beel ahaan marka la yidhaaho way ka baqaan qabyaalada, ma yaqaanaan. Aniga qabiil kastoo Soomaaliya dadku waa isku qaymid. Waan u hadlaa ka Koonfur Galbeedna waan u hadlaa, ka Jubbaland baan u hadlaa, ka Galmudug baan u hadlaya, ka Puntland baan u hadlaya, nin walba waan u hadlaya. Laakiin idinka mushkiladda idin haysata haddaad tihiin beelweynta Hawiye, maanta kuwa Soomaali ku dhintaa waa idinka, kuwa bilaa dowladi waa idinka, kuwa calanka Soomaaliyeed iyo magaca dowladnimo lagu laayo horta waa idinka, ee askartiina si hoos hoosoo indirectly cold war lagu wadaa horta waa idinka. Run ahaantii shacabka reer Koonfur Galbeed runtii dhibaataysan, dadka kaloo kale awood way samaysteen oo cudud bay samaysteen oo way iska celiyaan. Laakiin waxa idinka baahan yahay horta may ahayn in Muqdisho maanta lagu wada hadlo. Horta soo sorry, waan ka xumahay oo haddii Muqdisho la wada leeyahay de in Hargeysa la yeeshaabay ahayd, Hargeysa aad yeelataan bay ahayd, ood Garowe yeelataan bay ahayd, ood Jabuuti yeelataan, ood NFD yeelataan, ood Ogaadinaya Soomaali Galbeed yeelataan bay ahayd. In maanta Muqdisho Hawiye lagu qabsado runtii majoritygoodii waa wax laga xumaado. Caasimadahaas waa la wada degaa, qof kale oo Soomaaliyeed wuu ku noolaan karaa, ceeb ma laha. Laakiin deegaan marka laga hadlayo, deegaan waxaa la yidhahaa dadka dhulka ku dhashay ee ku dhashay ee Ilaahay baday ee uu ku beeray baa deegaan ahaan la yidhahaa. Eeg, anoo iman karaa, anoo reer Somaliland anoo iman karaa, ku noolaan karaa, ceeb maaha. Laakiin ma lihidi, waan ku noolaan karaa, laakiin ma lihi. Markaa degenaansho iyo lahaansho waa kala laba. Caasimad ha ahaato, laakiin
Deganaanshahan laisku haystaaba. War deganaanshaha ragga dadkaana u dhalan gobolka Banaadir 1960kii iyo in wixii ka horreeyey, war xataa 65tii intii ka horreysay, nin walba oo gobolka Banaadir iyo Jowhar iyo Buulo Bardi iyo adi gobollada dhexe ninkii soo galo sharciyuu kusoo geli jiray, kaar ayuu kusoo geli jiray. Marka waxaa bilaabatay si magaaladan iyo deegaankan loo soo galo in ayagoo basas wato inay imaadaan ay dhahaan nabadoonka gabaraan siinay, ugaaska gabaraan siinay, imaamka gabaraan siinay. Gabdhihii ay siiyeen waxaa arkay 2 wiig kadib ayagoo boorsooyinkooda wato seediyaashood la degan. Annagana dhaqan waxaan ugu taqaanaa haddaa Hawiye nahay, seedigeen waan soo dhaweynaa, waxbarashaa la geeyey, ilmihii oo kamid noqday, reerkii uu ku biiray. Maantayna waxaa lagu leeyahay waa wada leenahay Galmudug, waa wada leenahay Koonfur Galbeed, waa wada leenahay Jubbaland, waa wada leenahay. Micnaha waa xagga annagaa leh, Xamarna waa wada leenahay.
In maanta la yidhaaho ama Muqdisho lagu murmo ama la yidhaaho annagaa le ama laydinku aflagaadayo, la yidhaaho caasimadii Soomaaliya, horta halkaa idinkaa istigay. Maanta waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad aayihiina ka tashataan ood magaciina iyo maanta waxay maraysaa in la yidhaha ma shiri kartaan baa laydin maraya, Mudulood ma shiri kartaan la yidhaaha baad maanta maraysaane. Arrintaas waa wax laga xumaado. War idinkaa magaalada leh, aayaheedana idinkaa leh, furaheeda idinkaa leh. Dadka yimaada ee maanta yimaada, anu maanta haddaan imaado marti edeb ku fadhida inaan noqdaa baa looga baahanya. Nin kasta oo Muqdisho yimaadana waxaa looga baahanya inuu marti edeb fiican noqdaa baa looga baahanya. Ma aha inuu qofku ahaado marti edeb daranu, anigaa le, anigaa le mar walba uu yidhaaho maaha. Waa inuu edaab ku joogaa, asluub ku joogaa, waayo idinkaa ka mas-uula amnigiisa, idinkaa sugaya oo laydinka baahan yahay, idinkaa u odaya, idinkaa ah, idinkaa marti laydin yahay. Maaha martidu inay meel walba ay faraha geliso, horta waa looga fiican yahay. Dhibta reer Muqdisho heshay in magaaladoodii dadkoodii lagu laayo.
War Muqdisho dhibna ma haysto, anaa weligay xorayn jira, anaana xoraynaayo. Aniga ammaan halaysiiyo. Ana cadow Hawiye maahi, cadow Abgaal maahi, weligay anaa xorayn jiray, anaana xoreynaayo. Intaas waaye, aan isla fahano. Habargeer cadowgiina maahan. Taariikhdii waxaad dib ugu laabataan taariikhdii oo Berbera anaa xoreeyey. Taariikhdii waxaad dib ugu laabataan.
Qabsaday beesha Mudulood ay qabsatay, qayladhaanta ka yeeraysa waad og tahay, Facebooka ka socota ee yani laga xun yahay. War qabiil kasta oo Soomaaliyeed aayihiisa inuu ka tashado aab kasta oo Soomaaliya haddii uu shirweyne uu qabsado baan ogahayno marnaba aanay colaad abuureynin, cid cid leeyihin, cid ayna ku duulno marnaba aanay ahayn baan aaminsanahay. Laakiin waxaan odhan lahaa Hawiye qabyaalada barta, 4.5 bay dowladiina.
Qabyaalada maahane, walaalihiin ha garab istaaga dheh, walaalihiin ha garab istaaga.
Sida dadka kale ugu dhaqmayaan ugu dhaqmo. Bahasha dhuuxa iyo lafaha iyo dhiiggiina ha raacda baan leeyahay. Ilaa aad intaad leedihiin Soomaali baan, caankii Soomaaliyeed baan haysanaa, waxba noqon maysaane. Qabyaalada bahasha lagu dhaho barta, dhiiggiina ha raacdaan leeyahay. Thank you very much baan kuleeyahay, xaaji, aad baan idin salaamaya.
Mahadsan tahay. Aniga anoo ku hadlaayo afka beesha Sacad, anoo ku hadlaayo ama afka beesha Waceysle, annaga waxaan naqaanay dhaqan ah Soomaali haddaan walaalo nahay qof walba xaqiisaan siin jirnay. Maxay sameeyeen beelaha Daarood? Waxay dhaheen nimankan waa cadow, nimankan waa cadow, because annaga waxaan naqaan Daarood sida loola dhaqmo, sida loola dego iyo Daarood waxa uu yahay. Laakiin Hawiyaha kale ma yaqaanaan Daarood. Hawiyaha kale haddaa weydiisid waxay ku leeyihiin adinka waana lagumaystaa. Annagoo waa ogolnahay waana lagumaystee, bal maxay u qabteen dalka markaas? Haddayna gumaysteen dalka maxay ku soo kordhiyeen? Maxaa lagu soo kordhiyey? Marka aqliga walaalkaa kaa yar ku hayo waa in aad raacdaa. Walaalaha beelaha isku tagaan lagama awood badan. Aqligiina anaa u hayo. Aniga waxaan leeyahay beelaha Daarood nin walba xaqiisa anaa siinaayo, nin walba wuxuu istaahilo anaa siinaayo, sababtoo ah Daarood wuxuu igula xisaabtamaa gobolka uu ka soo galo, Sool iyo Sanaag iyo Nugaal iyo Cayn iyo ha igula xisaabtamo, iyo barigaas ha igula xisaabtamo. Laakiin Daaroodaa ka soo gelaayo Koonfur Galbeed, Daaroodaa ka soo gelaayo Jubbaland, Galmudug. War anaa shalay ku soo dejiyey, ilaa iyo haddeer dhulkii aan ku siiyey waxba kama dhisan, dhulkii aan ku siiyey waxba kama dhisan. Waxaa og tahay inaad cararisidoo baxaysid inta ajnabi kula socdo waddanka dhan adaa leh. Ajnabiga intaad la socotid waddanka adaa leh, laakiin maalinka ajnabiga kala hartaan maxaa waddanka uga baxdaa adoo lagu dilin, lagu dhibaateen? Adduunkoo dhan waxaa noo dhigteen waana la qabsaday, waana la kufsaday, waana la dhacay, mooryaan waana la soo isbaaraystay. War haddaad waddanka wada leenahay, dhaqaalihiina iyo hantidiina waddanka maa gelisaan? Waddanka haddaan wada leenahay, nin walba oo Daarood ah xilka markuu ka dego waay uu waddanka uga baxaa? Taas isweydiiya. Meedkiisaa lagu keenaa, haddii meedkiisa la keena xataa ma lagu duugayo magaalada. Anyway, beelaha Daarood lama kala xanaaqaan waaye. Odayaasha ugaashada soo fadhiisiya, aan wada fadhiisano, aan doodno. Waan u sheegayaa Hawiyahana la jaha wareerinayo, lamara habaabinayo. Brogramkan waa inaad gaarsiisaan qof walba oo Hawiye ah. Uma soo gelin hadda xildhibaano iyo Xamri uma soo gelin. Waxaan usoo galay Hawiyaha inaan gaarsiiyo in ay yihiin dadkii lagu soo degay, dadkii oo nimo iyo dhaqaale iyo ku bixiya, xataa lacagteena inaan wax ku barno aan ku bixinay. Nin walba oo Daarooda weydiiya macalinka Hawiyaha markii la dhaho Mursadoo kale, waxaa ii weydiisaan Dayniile. Aniga goofkayga waay Dayniile. Hal shan nin oo Mursado ah oo 30 sano jirto oo Dayniile ku dhalatay keena. Xawaadlaha Alkarbaasha, Xawaadle Hawiyena ma raacsano, Daarooday raacsan yihiin. Cadaawad iyo colaad iyo dhibaatada haysato ma naqaano, dhibka Abgaal iyo Habargiir ku haaya ma naqaano. Waxaa la isku qabsaday waddada Buulo Berdi aa la isku qabsaday, waddadaasaa isbaaro laga joogi waaye. Siyaad Baraa baxay, waddada waa la gudbi waaye, isbaaradaasaa laga qaaday, isbaaradaa la isku qabsaday oo la yidhi ha laga qaado, intaasaa lagu kala dhintay. Walaaltinimadii Habargeeri iyo Abgaali kulli waa gooyeen. Maanta meeshaasay ku jiraan. Wallaahi aan ku dhaartay, Puntland iyo gobollada Daarood ee xiriirka la leeyihiin ayaa ka weyn. Wallaahi aan dhahay, waxaa keentaan 10 qof ama 20 qof oo 30 sano ama 35 sano jiro oo beesha Xawaadle u dhashay oo ku dhashay Beledweyne, magaalada Beledweyne. 10 qof ama 15 qof bes keena. Marka hadda waa la kala qabsaday, nin walba inta anaa qabsaday, anaa inta leh, inta anaa leh. Marka Hawiye haddaan nahay, annaga iskuma soo laabanayn, annaga la isku hayno, berri waa kala qaadana, waa kala ceshan karnaa, oo nin walba waxaa leedahay soo deg, gurigaagii waa lagu hayaa. Laakiin Daaroodow, haddaan dhulka wada leenahay, ma soo degtaan oo hantidiin dhaqaalihiina gelisaan? Guryaha Muqdisho aad ka deganeedeen wuxuu ahaa guryihii oo qaxootiga, sida Yurub oo kale iyo America oo kale, guryaha qaxootiga leh aad deganeedeen. Efi Aakhiro guryaha qaxootiga ahaa, Xere Jarmal guryihii qaxootigu ahaa. Anyway, daaya dhaga hadalka iyo dowladnimada aad sheegtaan. Dowladnimo haddaa u taqaanaan, shalay Siyaad Barre Talyaani iyo Raashiyaana wati. Ha ku soco, ku soco ugaas.
Sug, Bluetoothkan kugu xirayaa, waan soo gebagabeynaynaa. Almar okaadi, Bluetoothkan sug, sug ogaaso, Bluetoothkan kugu xiraya. Aha, aniga waxba ayaa laydhehin qabiilaysta iyo waxaasa laydhehin. Waxaa lay leeyahay professorka qabiilka, professorka qabiilka. Haddeer from today waxa waaye markii la galo Mudlood iyo Hiraab iyo Hawi iyo aniga haligala soo xiriiro.
Topiga ii sheeg, topiga ii sheeg.
Topiga aan ka waxa waaye magaalada Muqdisho ayay beesha Mudulood dhahaan Muqdisho annagaa leh, Muqdisho annagaa leh. Aaway Mudulood? Waxay ka imaadeen ilaa NFD, Ogaadeen, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Koonfur Galbeed. Hal xildhibaana kuma haystaan. Magaalada Muqdishona waa lagu haystaa. Qabsi ku adinka horta goboladaas xildhibaanadiina uga doonan.
Igu soo celi su-aasha, internet ugu go'aya, igu soo celi su-aashaada.
Brogaraamka waxaa la dhahaa ku qabso ku qadi maysid. Beesha Mudulood intay ku hayeen magaalada Muqdisho annagaa leh, annagaa leh intay ku hayeen, waxay luusgareeyeen NFD. NFD waa dhulka Kenya waaye. Shan qabiilaa dego: saddex qabiil waa Hawiye, qabiil waa Daarood, qabiilna waa Garam Garam. Taariikhda soo barta. Ogaadeen dhulka la dhahaayo Talyaanigii iyo gumaystihii Qabrisalaasa ayaa u qabtay beelaha Daarood iyo Orome iyuu soo dejiyey dhulkaas. Dhulkaas 80% dhul Hawiyuu ahaa, 10% Dir iyo Isaaq ayaa deganaa iyo Bimaal, 5% Daarooday ahaayeen, 5%na waxay ahaayeen Ciise, inkastoo Ciisahaba ay Mudulood yihiin. Marka ku qabsi ku qadimaysid gobolladii iyo Jubbaland iyo haddii lagala wareegay Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ku lahayn oo Daarood iyo Raxweyn qaatay, dhinacaas kale Daarood qaatay, dhinacan kalena la yiri Habar Gidir ba xataa minority ay ka tahay Jubba, meeshaan la leeyahay Galmudug. Marka magaalada Muqdisho maxaa idinku koobay? Gobollada kale maxaa ugu qabsan weyseen? Internetka ka go'ay, raali noqdo. Ay, ku soco.
Walaalii mooto
Ku soco, dhib male, ku soco, ku soco. Adiga ku qabsi ku qadi maysidii, wax ka dheh bal waaye. Magaalada Muqdisho inaad ku aruurtid oo gobollada kale aad kasoo gudubtid maxaa keen, maxaa kalif?
Mimaqlaysaa?
Codka hadduu kaa gogo-aayo waa ku fasaxa, brother. Aniga inaan kasii dhacaan rabaa, waan kasii baxayaa, shaqa time waaye.
Motorway aan saaranaa, motorway aan saaranaa, A3 ga aan saaranaa, A3 ga, A3 ga aan saaranaa.
Ayahay, waa ku salaamaya, boss.
Ay ay ay.
Aadi salaamay walaalaha sharafta leh. Profesorka waaye, bugaagtii qabiilada iyo cid walba sidaan usoo kala dejinay, warqadihii aan siinay kulli waa idiin hayaa. Marka Farmaajona waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay. Ugaasyadan uu soo dirdiraayo iyo raggan oo waxay i weydiisaan Farmaajo Abril Ramadaanki waxaa soo dhiibay ugaaskii Mariixaan oo qaabilsanaa Shabaab, intuu ku dambeeyey? War ma laga hayaa? War ma laga hayaa? Su-aashaasna halii weydiiyo. Waan salaamaya dhammaan walaalaha sharafta leh. Nimankaana xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaanada mucaaradkana yaa laisku hadlaynin. Ciyaalkiina maalin walba la qarxinayo, la leynayo, la dilaayo, ayagana waxaan leeyahay ha ka baxaan ciidamada, ha iskaga baxaan. $100 ee u dhimanayaan, wallaahi waa loo dilayaa bilaahi. Maahan dowlad ay difaacayaan ma jiro. Waa maxay difaac 3 sano aan Afgooye la dhaafeen? 3 sano Afgooye aan la dhaafeen. Hal maalin ha ii dhiibaan bes haddii run sheegaya. Daarood maahan, Daarood maahan, runta markaa idiin sheego. Laakiin nimankan Daarood shalay waxaa loo keenay dalka in lagu qabsado si Soomaali looga dhigo. Niman Oromo waaye nimankan asalkooda. Maantayna sidii waaye dalka lagu qabsanayaa, isla ayagii unbaa Shabaab lagaaga soo dhigaya. Nimankan Oromo waaye oo Etoobiyaan, niman daris aan nahay waaye nimankan Daarood asalkoodii. Afarta iyo shanta oo Bortuqiiska oo dagaalka aan ku qabsanay iyo iska dhaaf. Beelaha walaalaha reexa markaa oo Farmaajo Farmaajo ku hayana, dhibaatada haysato Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Mid ayaga dhexdooda haysato cuqdad nafsi dhexdooda, beelaha reer Xamar markii la dhaho cadcadka. Marka Habargidir iyo Abgaal nacaab ay u qaadaan iskaba dhaafe, way ogyihiin inaan annaga uga fiican nahay Soomaalida kale. Qof walba inta media lasoo fadhiiso laleeyahay hadal ku soco.
Alo.
Live aa tahay ah?
Yaa.
Magacaaga ma sheega?
Maxaa programka uu ku ahay marka?
Ku qabso, ku qadi maysid waaye. Adiga maadaama qof xil sare hay tahay, qof mas-uula tahay, waxaan jeclaan lahaa inaa iskaga dhacdi programkan, waa kuma quseeyo.
Alright, dhib ma.
Raalli noqda walaalaha sharafta leh. Ma rabo qof walba inaan qadka soo geliyo. Anaa u hadlaayo Hawiye, anaa mas-uul ka ah. Awood hadday noqotona anaa u haayo. Taariikhdeeda waa taqaanaan ilaa iyo dib haddaad u baartaan magacyadii aad raadisaan, waxaad iga helaysaan boqortooyadii Ajuuraan, kaalinta aan ku lahaa Berbera, raggii xoreeyey, dagaalay, qalin Talyaani dalka uga saare, nimankii USC la yiri idinkama maarne, Ceedidow xilka ka soo deg. Kadibna Maraykanka ayaa yiri 100, 1.5 million ayaan ku dhiibnay Ceydiid. Ceydiid inaan dilno 1.5 billion, million ma ahan, 1.5 billion aan ku dhiibnay Ceydiid inaan dilno, dadaan u isticmaalnay. Marka waa jiraa adi hal iyo labo oo walaal, qabiil walba saddex iyo afar loo soo isticmaalo waa jiraa, oo qabiil ma dhahayo oo qabiil walba oo Hawiye ayaa qaldan oo ma xun ma dhahayo, laakiin qabiilada Daarood totally waxa media ah ka arkaysaan waa been. Dad iswato, is og, duulaan ah oo u shaqaynayo cadow waayo. Warkaasna kama noqonayo, waa dad la isticmaalayo. Marka Ilaahay aqliga, Ilaahay waxaan leeyahay ha garad siiyo in ay noqdaan dad Soomaali ah, sidaan Soomaali u qaadanay, maadaama isku darsanay labada magac Soomaali aan isku darsanay. Annaga Samaalaa nala dhahaa, dhulkaana dhul Samaale waaye. Raxaween, Hawiye iyo waxaa iska leh iyo Dir ah iska leh dhulkan Samaale. Marka Soomaaliya waxaan khasaarnay maalintan Bortuqiiska dagaal ku qabsanay, Yamantay isticmaalayeen, Yamantan nimankan Carabta reexamarkaa iyo Ridwan iyo Liibaan iyo Hashimow iyo groupkan waxay u kacsan yihiin, u xanaaqsan yihiin, waxa waaye way og yihiin ayaga taariikhdooda, buuggooda waa haystaan, laakiin annaga isla weynino buug iyo taariikh iyo ma xafidno. Laakiin hadda bugaagta ee Daarood qoreen oo dhan waa soo qortay, hal buug oo been kuma jiro. Ha, 1.5 billion ayaa lagu dhiibay Ceydiid, because 1992 93 markuu la kulmay George Bush wuxuu yidhi dhulkan anaa iska leh, dhulkan anaa iska lehuu yidhi, idinkumana wareejinayo. Waxay dhaheen noo saxiix waddanka dhan inaan kula maamulno, madaxweyne aan dhicinaan kaa dhigaynaa. Mayuu yidhi, waddankan ma yeelayay. Taas waana sababta loo dilay Ceydiid. Ama ku eedeeya Abgaal ama ku eedeeya Ismaan Caato, hal tuug iyo laba tuug oo kula dhashan karaa aan ku dhahay. 1.5 billion aan ku bixin uu ku leeyahay Ceydiid in la dilo. Marka Ceydiid maalintii la dilay ayaa Hawiye ay dhimatay. Ama ogaada ama iska dhaafa, ama qabiil ku tilmaama ama iska daaya, laakiin maalin ba haliyey baa noo soo baxo, maalin ba hero noo soo baxo. Annaga ma nihin. Ayaan walaasha ayaana soo gashay, Ayaan Rose adeerkeed waad aragtay. Morgan waxaa la siiyey shahaado sharafaa la siiyey, bilad sharaf. Markaad miidiyaha aragtidna waxaa arkay asoo dhahayo Hawiye waa jabay, Hawiye waa baaba'ay, reer hebel Xamaray u dhow yihiin, adinkana Kismaayo dhaafilaadihiin. Marka Morgan nin shahaadada waxaa u siisay shahaadadii fulaynimada Cigaal Shiidaal oo kale ah waxaad nooga dhigteen haliyey. Magacyo badan wax waa la iska samaystaa, laakiin ficil markay noqoto boqorkii generaalkii qabiilka waa kana Lii, waan islaamaya.